Waxaan maanta doonayaa inaan shacabka Soomaaliyeed u bayaamiyo, u iftiimiyo halista shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Shabakadda WikiLeaks ee sirta caalamka fidisa waxay soo bandhigtay wax maskaxdiina ka weyn, wadahadal dhex maray maamulka shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo shirkad ku taala Talyaaniga oo laga iibsaday qalabka loo yaqaano remote control system, RC, oo ah kan lagu hacking gareeya emailada, telefoon lagu dhegaysto. Marka waxaa yaab leh in ninka uu hadlaayay shirkadda isgaarsiinta Somtel uu yidhi: "Waxaan u qaabilsannahay dowladdeenna Somaliland dhegaysiga telefoonada, ee jibinta emailada, ee wax kasta la socodkooda ayaan qaabilsannahay." Haddaba intaan Somtel arrin kaloo ku saabsan oon idin haya maanta oo weyn idin sheegin, emailadii isu qoreen, emailka uu soo qoray ninka Somtel matalaya Ismaaciil Ducaale, aan idin akriyo. Ninkan wuxuu la xiriiraa shirkadda, wuxuu leeyahay: "Dear Marco, hope all is well. My name, magacaygu waa Ismaaciil Ducaale. My name is Ismaaciil Ducaale. I'm the CTO for Somtel, a telecom operator in Somaliland. I have got your contact from a Hank Finkel," ama Hank Frankel naagta la yidhaahdo ama qofka la yidhaahdo ayaan ka helay, ayuu leeyahay, of Nice System ayaan ka helay, ayuu leeyahay, contactigaada ama xiriirkaaga. We have requested for our government to check emails in case they suspect any users, and we have advised them we can support them with the Trojan horses. Therefore, we need to add this capability our the network. We are currently testing various solutions and we want to evaluate your solution as well. Looking to hear from you, Ismail Duale, Chief Technical Officer, Somtel International." Haddaan idin af Soomaali, wuxuu leeyahay: "Magacaygu waa Ismaaciil Ducaale, waxaan ahay ninka u qaabilsan Somtel dhinaca farsamada ama madaxa, waxaan ahay chief technical officer, madaxa farsamada ee Somtel ayaan ahay," uu leeyahay, oo ah isgaarsiin ka howlgasha Somaliland. Wuxuu leeyahay: "Waxaan emailkaada ka helay qof la yidhahdo Hanki Frankel oo haysta system ama hab casrigo fiican wax haysta oo ka shaqeeya shirkadaha isgaarsiinta ama waxyaabahan mataqaanaa ku howlan." Wuxuu leeyahay: "Waxay dowladani naga codsatay inaan ula soconno emailada iyo userska dadka isticmaala ee ay ka shakisan yihiin. Waxaan kadibna u sheegnay oon kula talinay inaan caawin karno oo aan arrintaa annaga u qaban karno oon ka taageeri karno." Wuxuu leeyahay: We have advised them we can support them with the Trojan horses," inaan arrintaa ka caawin karno oon ku caawin karno waxyaabaha lagula socdo. Trojan horseka waxaa leeyahay waxyaabaha wax lagu hacking gareeya ee telefoon lagu dhegaysto, ee emailada lagu jabsado, ee smartphoneka markaa ku hadlayso, Viberka, iimaha, waxaasoo dhan Trojan horse leedaa. Waxa aad sheegayso o dhan ayuu soo xaraynayaa. Codkaaga, fariimahaa dirtay oo dhan ayuu qalabkaa systemkaas soo qabtaa. Systemkaasi wax lagu dhegaysta ama emailo lagu jabsado ama lagula socdo waxaa loo yaqaanaa remote control system. Wuxuu ku leeyahay: "Sidaa darteed waxaan u baahannahay," ayuu leeyahay, "inaad arrintaas naga caawiso," ayuu leeyahay. Arrintan maxay keenta haddaba? Sidaad ogtihiin, Somtel Dahabshiil Group ay ka mid tahay. Qof kasta oo Soomaaliya maanta wuu ogyahay, laakiin culayska uu emailkan WikiLeaks laga sii baahiyey uu leeyahay dartii, maamulaha shirkadda Dahabshiil Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale markaan maxkamadda bareeda wada fadhiisano waa inkiriyey. Wuxuu dhahay: "Shirkadda isgaarsiinta Somtel annaga ma lihin." Kadib arrintan baarisan ku sameeyey. Waxyaabaha yaabkii ku dila waxay ahayd: sidee ninka Dahabshiil u madaxda ah uu ku inkiri karaa Somtel? Waxaan ogaaday baarista aan ku sameeyey Somtel inaysan ahayn kaliya mid wax u basaasaysa ee sirdoonka Somaliland, laakiin sidoo kale macluumaadka waxaa Somtel ka howlgala rag Al-Shabaab ah, oo waa waxyaabaha inta badan ay kala socdaan macluumaadyada mataqaanaa dadka isticmaala. Runtii Somaliland waa la ogaaday, dadka Somaliland inta badan waa iska diideen in isticmaalaan. Hadda waxay sameeyeen marka, waxay keeneen internet high speed ah. Internetka high speedkeed Xamaray geeyeen, Garaway geeyeen, waxay ku wadaan meel walba. Waxaad og tihiin in Al-Shabaab ay diideen in internet laga isticmaalo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, telefoonadka wata ay isticmaalaan, Marka laga isticmaalo, Kismaayo laga isticmaalay, inay diideen in Hormuud laga joojiyaad ogtihiin. Haddaba shirkadii loo joojinayo waatan hadday timid.
Waa Somtel. Halista ka imaan doonta waad yaabi doontaan. Waa halka sirdoonka Somaliland uu ka ogaan doono wuxuu madaxweynaha Puntland sameeyo, ku-xigeenkiisa sameeyo, wasiirkiisa sameeyo, madaxweynaha Galmudug sameeyo, dhaqdhaqaaqiisa Jubbaland, Koonfur Galbeed, dowladda federaalka Soomaaliya laga soo bilaabo madaxweynaha, taliyaha nabad sugidda, kulli halka ay rabeen kala socdaan. Gurigaaga internet lagu soo gelinayaa, Trojan horses ayaa lagugu qabanayaa. Wax walba ood samayso waxaa lagala soconayaa systemka Hargeysa. Macluumaadkiyaa la siinayaa Al-Shabaab. Ma qof aan ogeyn baa jirtay in Somaliland ay tahay tan maalgelinaysa Al-Shabaab ee qaraxyada koonfurta ka socda ka dambaysa? Ma qof aan ogeyn aad ku jirto? Ma nacaybkeeda heerka uu gaaray ayaan qof aan ogeynaa jirto? Sowmaha kuwa maalin hore dhahayay 7 cisho ha nooga baxanad koonfur Soomaaliya ee ajnabiga ah? Sowmaha wasiirkii arrimaha gudaha Waracadda ninkii lahaa baasaboorka Soomaaliga waa ku yaqyaqsadaa? Haddaba shirkad sheegatay inay dadka noocaasa u basaaso dadka, oy teleefanada u dhegaysato, oy iimayladooda mataqaanaa ula socoto, oy u shaqayso, oy qayb ka tirsan agent ka tirsan ay tahay sirdoonka Somaliland, ayaa maanta Xamar timid, ayaa Garawa timid, ayaa dadka laga sugayaa inay isticmaalaan oo internet ka qaataan. Waa hubaa telefoon lagama qaadanayo. Qaylida aan qaylinayo ood arkaysiin waxaan kasii degayaa internetka. Dadkeenni maanta dad ducfiyahay noqdeen. Ninka dilayay u shaqeeyaan, ninka dilayay u nacamleeyaan. Waxaa la ii sheegay aargadii number 4 in lagu qoro Somtel. Waa shirkadaasi uu Ismaaciil Ducaale leeyahay dowladdayna naga codsatay inaan teleefanada iyo iimeylada u basaasno oo dadka macaamiishayna anagoo basaasno, Trojan horsena siiya. Haddana dowladda Soomaaliya ee la rabay inay tallaabo ka qaaddo oy ka mamnuuc inay ka shaqayso shirkad noocaana gudaha Soomaaliya, waxaaba laga yaabaa inay u shaqaynayaan. Dadka caadiga ahi internetka hor isticmaala wax weyn maa. Qof kastoo aan sir ka baqaynin in laga qaado waa iska caadi, waa isticmaali kartaa. Laakiin cid kastoo anoo ah qabiir, anigoo ah nin ku takhasusay IT-ga ama waxa loo yaqaana hacking systemka bartay, waxaan dadka leeyahay remote control systemka Somtel iska ilaaliya. Reer Puntland oo iska ilaaliya, reer Galmudug oo iska ilaaliya, reer Jubbaland oo iska ilaaliya, reer Koonfur Galbeed iska ilaaliya, reer Hiiraan, Shabeellada Dhexe, reer Qaatumo mar horeba iska ilaaliyeen ayaga. Shacabka Somaliland waxaa leeyahay halistan iska ilaaliya, waa meelaha laydinka dabagelaayo. Dadka waxaa leeyahay reer Muqdisho, ogaada macluumaadkiina. Haddaad dad wax Al-Shabaab ku saabsan ama Somaliland wax ka sheegtaan, waa la helayaa. Nin leeda Cabdiraxmaan Cali Xaaji Xasan ayaa jira oo ragga Al-Shabaab u qaabilsan lacagta u geeya ah, ee ragga sirdoonka Somaliland ka tirsan ah, shirkadan Somtelna u madaxa. Ninkaasi gobollada koonfur Soomaaliya dhamuu maraa. Al-Shabaab waa ninka lacagta u geeyo. Dadka waxaan leeyahay ka fiirsada arrintan halista badan, ka fiirsada inaad Somtel istimcaashaan, ka fogaada cadowgiinna, ha taageerinina cadowgiinna, ha sinina xogtiinna. Anigu waa ogahay wasiirka amniga kala hadli maayo, iyagoo u shaqeeyaa. Anigu waa ogahay ra-iisul wasaare ka hadli maayo, laalushaa la siinayaa. Waxaan taliyaha nabad sugidda Cabdiraxmaan Tuur Yare iyo ragga wiilasha nisan leeyahay iyo gabdhaha, haddii aad dadkiina u naxaysiin, haddii ay dhab tahay inaad Al-Shabaab kula jirtaan dagaal, haddii ay dhab tahay inaad qarannimada Soomaaliya ilaalinaysaan, shirkadda Somtel la socda arrinteeda. Qalabka ay ugu howlgelaysa koonfur Soomaaliya baara. Guddi ha loo diro xarunteeda Hargeysa, qalabka dhex yaalla iyo ragga Al-Shabaabka ka shaqeeyo ee IT ku takhasusay ha la soo baaro. Macluumaadkan ogaa waxa weeye xarunta Somtel ee ku taalla Hargeysa waa meesha website-ka Alkataa'ib la yidhahda ama waaxda warfaafinta Al-Shabaab xitaa lagu diseen garay filmadooda oo loo qaado oo lagu soo hagaajiyo. Marka waxaan leeyahay Somtel Soomaaliya ogaada, waa kanaa website-ka WikiLeaks gala. WikiLeaks waa taqaanay, Julian Assange ka madaxa. Waa website-ka caalamka oo dhan sirihii sii daayay, Maraykanka, dowladaha caalamka oo dhan, reer galbeedka, wax walba sii daayay. Waa website professional. Waa kaasa waxaa leedahaa WikiLeaks. Waxaan leeyahay WikiLeaks gala, waxaad ku qoraysiin Somtel WikiLeaks ku qora, markaasba Google-ka idin soo tuurayo. Waxaan idin leeyahay arrintaa ka feejignaada Somtel. Walaalayaalow, ogaada inay tahay shirkad sirdoonka Somaliland ay leeyihiin oo Al-Shabaab macluumaadka la wadaagto oo halisa oo qasabtay inay Dahabshiil Group tira annaga naga mid ma aha, idinkoo la wada og yahay inay ka mid tahay. Waa kaasaa.